Asxaabta, waa salaamantiin adduunka meel kastaa ka joogta. Waxaa leeyahay intaas waxu tahay subax wanaagsan, intaa way tahay way wanaagsan, wax kastay ku tahay oo wanaagsan. Hadda ay u cusub tahay, ha iloobin subscribe inaad saarto, like ka bixiso, share dhahdo, asxaabtaada usii dirto adduunka meel kasta ay joogaan. Maanta maxaa wadnaa? Maanta jimicsiyaa wadnaa. Jimicsiyaas oo ah push up ayaa samaynaysaa inta kugu filan, ama shan haddii ahaaleed, lix, todoba, sideed, sagaal. Waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkeeni. Intaan cashirka bilaaban, waxaa kusoo dhawaataa koobkii aan cabi jirnay, aan kusoo geli jirnay oo mar kastaba shaashadda kasoo muuqan jirnay. Marka wax yar waa ku nasanaynaa intaana barnaamijka bilaabin oona hore usii gelin. Inta ka horeyso waa ujeedaa, maxaa wataa adress oo wixii dhan isku suman yahay, surwaalkii waa isla kalarkii, marka way isku dhan tahay iyo shaaheeni aa cabayno. Marka subaxdii markaa soo kacdid, maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay jimicsi yaris ah inaad samaysid. Jimicsigaas oo ah, maxaa samaynaysaa? Caaggaa soo qaadanaysaa, caagaana soo qaadanaysaa, markaasaa saas dhehaysaa, saasaa dhehaysaa. Caag buuxo aad soo qaadanaysaa, saasaa dhehaysaa. Kana saasaa dhehaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka gacantaadii waa inay hoos taalaa. Marka waa kasoo qaadaysaa, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa. Caaggan waa iska dhidaynaa, caaggana lagu filan, saasaa dhehaysaa. Marka caaggaana haddana gacantaana kusoo wareejinaynaa. Waa bidixda, midigta waa kanaa, bidix waa hadda. Saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa. Haddana waa soo wareejinaysaa, midig aa usoo wareejinaysaa. Kaamirada waxay xigtaa dhanka bidix, laakiin midigtaa ku hayaa. Saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa. Haddana waa soo wareejinaysaa, saasaa dhehaysaa. Haddana hoosaad geynaysaa. Haddana koraad geynaysaa. Waxaa ku soo haray, hoosaad geynaysa haddana. Haddana gacanta kale. Marka waxaa ku soo haray, waxaa samaynaysaa gacnahaada kor u taagaysaa, waa fadhiisanaysaa. Waxaa ku soo haray, haddana push up baa samaynaysaa. Marka shan waa samayn kartaa, shan waa samayn kartaa, lix waa samayn kartaa, laakiin hadda muu diyaarsani, laba iyo saddexa kuu samey. Marka cashirka waa sii wadaysaa. Maalinta maxaa laga rabaa? 10 gacmo istaag ah iyo gacnaha oo saas dhahayd.
Haddana fidinaysaa, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, saas, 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 saas. Mar kastaba saasaa samaynaysaa, waa dejinaysaa, saas, saas, waa dejinaysaa. Marka saasaa loo baahan yahay, waa inaa saas dhahdaa. Marka lugtana waa inaa saas dhahdaa, hal lug waa inaa saas dhahdaa. Marka dhexdaa loo baahan yahay, saasaa dhahaysaa. Marka saasaa loo baahan yahay inaad dhahdid. Marka dhexdaa loo baahan yahay inaan yarano, saasaa dhahaysaa. Maxaa soo taabanaysaa? Farahaadii suulasha. Waa 10 mar oo dhulka ah aa soo taabanaysid, 10 mar oo saan ah, hee iyo hee, 10 mar oo saan ah iyo 10 mar oo saan ah waxaa loo baahan yahay, iyo 10 mar oo saas ah. Marka iyo 10 mar oo saan ah, saasaa geynaysaa, waa soo wareejinaysaa, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, waa soo wareejinaysaa. Marka waa xawaa iyo hee iyo 10 mar aa ka soo kacaysid dhulka, aan haddana tagaysid. Marka maxaa loo baahan yahay? Salkaadii waa inuu isla siman yahay iyo lugaha, waa inuu salka taagnaanin, waa inuu siman yahay. Hadda salkii waa inuu saas ahaadaa. Haddii saas dhahdid, waa soo qolacsamay, ma la rabo, saasaa la rabaa. Adoo saas ah waa inaa samaysaa. Marka cashirkiina kuu filayaa umaleynaa. Maalin kasta haddaa samaysid, waxaan hubaa inaad ka seel gaaraysid oo ka seel gaaraysid oo maasha Allah oo hee cashirkaadini sii soco doono. Maalin kasta haddaa samaysid, wuu kuu filan yahay. Dhidid aashataahe xataa, maasha Allah. Caaggaa soo qaadanaysaa, caag saasaa dhehaysaa, saas haddaa dhehaysa, tana usoo wareejinaysaa, saasaa dhehaysaa. Marka subax kasto sameey, waxaan hubaa inaad ka saalgaaraysid. Meel inaad tagto uma baahnid oo meel u aadid oo lacag laaga qaato. Birahaadii, biraha waa caag, caagga kuu filan. Maalin kasta saas haddaa dhahdid, waxaan hubaa inaad ka saalgaaraysid oo hee exercisetaadii oo noqon doono heer saro. Anaa ii jeedaa, maasha Allah. Marka 10 mar oo saan ah iyo 10 mar oo saan ah iyo 10 mar oo saas ah, hee iyo gacna dhid, gacna dhidaa la dhahaa, gacnaha dhidee 10 maraa sameynay. Marka iyo lugta oo kor u taadaysid, soo celinaysid, kor u taadaysid, soo celinaysid. Lugta ka kale oo bidix haddana saas dhehee 10 mar. Waxaa kuu soo hare haddana farahaa soo taabanay, calooshii, caloosha kuu soo hare. Maxaa soo taabanay? Farahaadii oo ludaha aad 10 mar sameynay. Marka waxaan hubaa maalintaasi jirkaada inuu dhismaayo. 10 maalin haddaa samayso, 5 maalin haddaa samayso, waa la qabsanaysaa inta ka gaarayso.
Hee, uu jirkaada ka dhismaayo waa inaad sii wadid. Marka maalin kasta sameey si aa u hesho nikotiin kuu filan. Waxaa loo baahan yahay maar kastaba inaad samaysid. Haddii maalin kasta aad samaysid, waa dhismaysaa. Waxaan hawaa inaad dhismayso, guryahaada ku dhismayso, qolkaadii, fadhiya, jikada, meel kasta ku sameey. Marka uma baahnid inaad meel aadid, ina qof wax kuu shasheedo uma baahnid. Marka maalin kasta sidaas sameey. Qolka fadhiga kugu aadaa, wax oo caag oo biyo ku jiraan, laba biyo ku jiraan soo qaado, ama 5 litarka soo qaado, ama 3 litarka, ama 1 litarka iyo barka waa ku samayn kartaa. Laba xabo oo yaa hal iyo bar ah, hal iyo bar ah. Marka intaas kuu filan yihiin. Uma baahnid meel kasta inaa aadid oo wax culculees soo qaadid oo jirkaadii adoo daalan waxna soo qabsanin ma loo maaha. Waxaa loo baahan yahay wax kuu filan oo jirkaadii ku filan. Wax ka weyn ah oo qaaraa arkaysaa 500 oo garaam, 500 oo garaam qaadayo, haddana 1000 qaadayo, 200 oo garaam qaadayo. Uma baahnid. Waxaa u baahan tahay wax jirkaadii iyo iskeynayo. 3 liitar oo kugu filan yahay. Haddii asaan u qaadid maalin kasta, waxaan hubaa inaad jirkaadii dhismaayo. Waxaa kuu soo haray fadhi kac, fadhiiso kac. Wax oo ma aragtay qof oo fadhiya oo ma aragtay jilba jabsiyaa la dhahaa. Fadhiyaas jilba jabsiyaa la dhahaa. Jilba jabso istaag, jilba jabso istaag. Markaas waa ka saal gaaraysaa. Marka waxaan kaa tadayaa kulankani kulanka xiga intaabada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.